Waxaan ayaan dhaweyn maqlayay oo qodobkaa ii raacaya Yuusuf Shaacir, ninka la yidhaha Yuusuf Shaacir ayaa wuxuu tiriyey maanso cusub oo silsilad ah, hal baarkeed ama hal fadhigeed. Markaa waxaan odhan lahaa anigu sanadkan oo laga Ilaahay waxba lama oginayo, laga darda laga maaragtay laga dareen celinayo xagga cilmiga xidigiska, waxaa suuragala inay abaartu dheeraato, waa suuragal, Ilaahay waxba lama ogin. Markaa wuxuu uhi: Yuusufow, balaayada baallaha maraysee boqorkiyo dhaclaa xidhan, barqa sacabadaada iyo buuraha dushooda iyo hawga tuma banaanada.
Waayahay daawadayaal, halkaad naga daawanaysaani waa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika ee magaalada Hargeysa. Awaan qodobkii qodobkaa xigay adaa u gudbaya.
Ayaan dhaweyd waxaan maqlayay, Xasanow, horta suugaantu waa seef laba afle, Xasanow. Adduun abwaana waa tahay, nin macallina waa tahay, suxufina waa tahay, waxa laga yaabaa wax badan inuu kaaga bilaaban yahay. Suugaantu waa seef laba afle. Suugaantu waxna way kicisaa oo ummad dhan bay rogtaa, waxna way dhistaa oo way ladhaa. Taynu ka dheregsannahay. Waxaan ayaan dhaweyd maqlayay oo qodobkaa ii raacaya Yuusuf Shaacir, ninka la yidhaha Yuusuf Shaacir ayaa wuxuu tiriyey maanso cusub oo silsilad ah, hal baarkeed ama hal fadhigeed hilaac baa ka bilig yidhi bay Soomaalidu odhan jirtay. Xalay hilaac wuxuu ka bilig yidhi hal baarkeed, marna waxay soo qaadan jireen hal fadhigeed. Adeeg.
Waa fogaan macnaha.
Waa fogaan, fogaantii baa sii kala fog. Hilaacu xalay wuxuu ka bilig yidhi hal baarkeed markuu yidhi.
Way dhowdahay markaa.
Ha, waa taasaa sokaysa. Hilaacu wuxuu xalay ka bilig yidhi hal fadhigeed.
Aad bay u fogtay.
Ayuu ka bilig yidhi, waa sii fogaan. Wuxuu muujiyey uu tibaax hagoogan ama hilaaban uu kaga bilig siiyey inuu bilaabay maanse la yidhaahdo Ba'ley ah, oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh baa gebiyey, Cabdiraxmaan baa isna gebiye u jawaabay. Waxaa soo galay buu yidhi ninka Danay la yidhaah. Waxaana u sii furan tahay buu yidhi oo soo geli karaa iyaguna. Kismaayo way soo geli kartaa buu yidhi, Jubbaland. Deegaanka Kililka Shanaad wuu soo geli karaa buu yidhi. Haddaba waa sida hadalka yidhi ee ku jirta midiyaha. Madaxweynaha Jabuutina wuu soo geli karaa buu yidhi. Intaasi way soo geli kartaa oo qaar baa laga yaabaa inay la saftaan buu yidhi. Saasuu hadalka u dhigay. Waana intii maqasho way maqashay, intaan maqlin hadday maqli doontaa. Yuusuf Shaacir waxaan leeyahay, waayo arag baa tahay, wax badanna waad soo joogtay. Sugaantu inay laba af leedahay, waxna rogto waxna dhisto, waad ogtahay. Halkaa waan ka biyo diiday, almacnaa waan ka dareen diidayoo in bala la kiciyo ma jecli. Sugaantan maansadan ayaa halkaa ku wajahan baa igu dhalatay, waxaana isku daba xigay khilaafkan dhacay iyo xaaladda taagan iyo maansada uu abwaanku bilaabay ayaa isku beegay.
Laakiin abwaan, taas iyo tan
Toosanaa baa la yidhi.
Tan iyo taasi kolley wax xidhiidha ma laha baan filaya.
Xidhiidh ma laha, laakiin siday dadku dareemi karaan eeg ma laha, laakiin way isku beegmeen. Marka waxaan odhan lahaa anigu sanadkan oo laga Ilaahay waxba lama oginayo, laga darda laga maaragtay laga dareen celinayo xagga cilmiga xidigiska, waxaa suuragalay inay abaartu dheeraato, waa suuragal, Ilaahay waxba lama ogin. Colaadna waxaa laga yaabaa inay xagga xidigiska sanadkan Geeska Afrika ku badan tahay. Ilaahay baa laakiin talada hayoo og. Labada anigoo ka dareen qaba, ka digniin qaba.
Muxuu kaga duwan yahay xagga sanadadii hore? Sanadkan muxuu kaga duwan yahay xagga xidigiska?
Wallahi waxbuu kaga duwan yahay sanadkan.
Maxaa u gaara?
Sanadkan waxaa u gaara hortay dayaxu dhowr iyo labaatankii sannadood ilaa 17kii sanaba hortay mar buu soo dhowaadaa. Geeska Afrika meelo badan baa laga dareemaa. Habeene dhoweynta dayaxa waxaynu ka dareennay inuu soo dhowaaday. 17kii sano ama 20kii sano mar baa la arkaa. Adduunku waa wax iska caadiya bay yidhahdaan, laakiin 20kii sano, 17kii sano mar baa la arkaa bay yidhahdaan. Laakiin dadkeena xidigiska aadka ugu xeel dheeri waxay yidhaahdaan astaamuu leeyahay oo astaamaha way ka yara dareen qabaan. Marka calaa kulli xaal iyaynaan ku dambaabin, kusii talax tegi mayno. Waxaan markaa leeyahay war iyada oo aynu dareen ka qabno waana laga ducaystaa, colaaddana waa laga ducaystaa, dhibaatooyinkana waa laga ducaystaa.
Waaye, maasadii kusoo dhawow.
Maansada hadda baan maanta leeyahay, aan leeyahay waxaa la yidhahdaa Digniin baa la yidhahdaa. Marka wuxuu uhi: Yuusufow, balaayada baallaha maraysee boqorkiyo dhaclaa xidhan, barqa sacabadaada iyo buuraha dushooda iyo hawga tumin bannaanada. Waxaan kuu bandhigayaa waa baaq digniinahe, baylahaadda ka ogow, mise bilow mashruuc oo baaxaadega ayaad sii baahi leedahay. Boholaad qodaysaa, Barkadaa dadaysaa, baal gorayo baahdiyo, biciid baa dabaysaa, buulal baad gubaysaa. Balse waxaan ku leeyahay, badda qarada weynee baaxadiyo ballaadh kale ka dabaalan maysidee, bartaada ku ekow. Barbartii shabeelkaad isku beegaysaayoo bala hurudageed baad budh ku toosi leedee, baad rool iyo dabkala dhowr. Ballag baa la lulayaa, boodaan iyo caroog iyo bigil baa la tumayaa. Ba'lay silsiladuna baraarka naylkaa baroortu way ka weynto, beer ololku daaraan biyo lagu baktiiyo booyadow dalbanayee, baad rool iyo dabkala dhowr. Raggaad baafinayseed baaqa u diraysaa berrigaba ma joogo, bartu yoolku haystaa waa beled abaaro aan beer dhaqaaqa ka bidhaamin maantee. Dabaal joogtadaadaan ka arkaa bidhaantee, baad rool iyo dabkala dhowr. 100 baarqabeed oo 100 halaad ku jiro oo isu soo bo'aayaan kala baajileeyoo bisinkaan ka haystaa mawjado butaaco baabiiye dunidee, baad rool iyo dabkala dhowr. Burburka doontii berigii horee tegey buugaha la yaabka leh lama baanan waliyo bogsi lagama gaadhin. Beelaha isbaalyaal baxnaanaan ku dhayayee, baaruudda olol kale ha ku sii bilbilinine, baad rool iyo dabkala dhowr.
Kala dhowr.
Bartamii xalaytana bilig buu hilaac yidhi bidhaan iyo halbaarkeed. Bulshaduna badhaadhiyo waxay beegsanaysaa barwaaqo nololoo berri iyo ninkii nool barakoobi doonee, baad rool iyo dabkala dhowr. Baraarka naaxee barqanaya doogana baqayaha la boodiyo ha ku gurin baraagaha.
Ku guri baraaga.
Waxa almacna waxa weeye haynagu kicinin bele hurudee, duco iyo nasteexe iyo bogsi baan raadinayay. Silsilad maanta la bilaabo oo kale oo wejiga noocaasa wadata waxay ila tahay inay aad u dhib badan.
Adiga batrool iyo dab bay kula muuqataa?
Batrool iyo dab bay ila muuqataa, Xasanow. Sugaantu waa shay waxna roga waxna dhisa.
Ilaa hadda intaan ogahay qofkii labaad baa tahay arrintaasi maanse ka tiriya marka Yuusuf oo bilaabay laga tago.
Ha, mar baan arkayaan u malaynayaa laba inan baan mar arkayay. Calaa ayi kulli xaal, waxa weeye Soomaalida halkaa waxa dhigay carabkuna tafaaful buu yeeshaa.
Markaa sidii isagu uu filayay si ka duwan baad kolley u hadashay.
Hayo, waxbaa isku wada beegmay, cilmiyo badan baa isku beegmay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay bar iyadoo iyaduna halkaa ku joogsata ama alla bariba loo bedelo ama halkaa ku joogsata.
Waa tahay, inta aynaan ka bixin maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Tala ahaan waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaa la yidhahaa gun bay ka tolontaa. Haddii alla beedankeeda hadalkuna gundhig buu leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waar tala wanaaggii iyo baaqa nabadda ee madax dhaqmeedku ku dhawaaqayaan, xukuumad iyo shacab iyo madax dhaqmeed intaba ha laga talagalo, ha laga baaraandego, gar ha la isugu yimaado, labada beelood is haya sidii dhaqanku ahaan jiray ha loo gar noqo, gogol ha la wada fadhiisto, arrinkaani dib ha loo dhigo. Taasaan madax dhaqmeedka iyo maamul oo dhan soo gudbinaya, Xasanow.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa qodobkeenii gaarka ahaa oo aynu maanta ku wareysanay Abwaan Daahir Aadan Gorgor. Tan iyo barnaamijka xigay intaynu ku kulmayno, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.